Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iga raali ahaada daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waxaa waaye walaashin Rooda. Caawa topica wuxuu ku saabsan yahay: maxay tahay farqiga u dhexeeya macalinka dugsiga Qur-aanka iyo kufsashada caruurta? Maxay tahay farqiga u dhexeeya macalinka dugsiga Qur-aanka iyo kufsashada caruurta? Fadlan soo dhawaada, share gareeya, saaxiibadiin la share gareeya, because topican haddii la fahmo, waxaan aaminsanahay in xalal badan loo heli doono kufsiga caruurta. Marka intaana su-aashaas aanan ka jawaabin, waxaan rabaa dadka inaan u macneeyo. Intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho waxyaabaha xoojiyo ummadda jiritaankeeda, bulshada. Bulshadaas ha ahaato ummad Islaam ah ama ummad aanan Islaam ahayn. Laba wax ayaa muhiim ah. Labadaas waxa waaye: markii ummadda dhexdeeda ay mataqaanaa ay iska celi weyso inay dhexdooda isgumaystaan, iscabiidsadaan and isgumaadaan. Yeah, that's number one. Number two waxa waaye markii ummadda dhexdeeda loo kala cadaalad fali waayo. Ya ummaddaas markay laba wax ay gafto, jiritaankeeda wuxuu ku jiraa qalqiil. Ilaahayna Qur-aankiisa meelo badan uu noogu sheegay, maxaa la dhahaa, cadaalad la-aanta. Waxaa ka mid ah aayadda suuradda Suuratu Nisaa oo dhehayso: "All who you believe, stand out firm for justice as witnesses to Allah, and even if it's against yourself, your parents, your kin, and whatever it may be, rich or poor, for Allah can be the best protector of both." Yeah, intaas haddaan isku daya inaan mataqaanaa loose translation aan u sameeyo, word by word ma sameyn karo, because Qur-aanka waxa waaye si qurux badan uu Ilaahay u qoray. Waxa waaye dadka Alla rumeeyo u istaaga xaqa. Ya dadka Alla rumeeyo u istaaga xaqa, xitaa una noqda markhaati Ilaahay. Ya xitaa hadday kasoo horjeedo naftaada, waalidkaa, qaraabadaada, xitaa hadday noqdaan dad lacag leh ama dadaan lacag lahayn. Ilaahayna waa kan labadaba ilaali karo oo protection u sameyn karo. Suuraddaas waxaa waaye Suurat Nisaa, versekan waxaa waaye 135, in case daartin inaa mataqaanaa fiirisiin, gadaal usoo fiirisiin. Mid kale oo Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: So the roots of people who were unjust were cut off, and all praise is due to Allah, the Lord of the worlds. Yeah, tanna haddaa loose translation aan u sameeyo, waxa waaye dadka xaqa cadaaladda daradda oo cadaaladda aanan aqoonin oo unjustiga ah, ilaa maxaa la dhahaa, rootskooda waa taqaanaa, jiriddaa laga soo siibay, aa la jaray. Ya Ilaahayna, Ilaahay mahad u sugnaatay, Ilaahayga adduunyado dhan. Ya there's another maxaa la verse. Taas waxaa waaye suuradda lixaad, verseka waxaa waaye 45aad. Marka waxaan marka mar walbo kulligeen isweydiinaa: intee musiibada Soomaalina haysato nooga timid? Ya intee musiibada Soomaali haysato noogu timid? Abu Cabdullah Imaam Sadiiq radiallahu canhu wuxuu dhahay, said, "Whoever does injustice, yeah, God will make someone dominant on him Who will do injustice to him, to his children and to his children. Yeah, and marka macnaha the loose translation tanada u sameeya waxaa waaye qofkii qof gardarro ku sameeyo oo cadaalad darro ku sameeyo, Ilaahay wuxuu ku keenaa qof isaga ka xoog weyn oo isagana cadaalad darro kula dhaqmaanayo, isaga iyo caruurtiisa iyo caruurtiisay dhaleen. Waa three generations ya oo cadaalad darre ah iyo isdulmin iyo rafaad oo Ilaahay ku keenaa. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay Ilaahay inuu yiri, "My wrath is great against the one who does injustice to someone who has no helper other than me." In Ilaahay mataqaanaa uu caradiisa ku dhici doonto qofkii dembi ka galo, ya qofkii injustice ku sameeyo qof aanan haysanin garabka Ilaahay, garab kale aanan haysanin garabka Ilaahay maahine. Ya marka taasna marka waxay ku tusaysaa haddii marka, let's say, okay, xadiis kalen isoo sheegaya oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu waaniyey, uu noo sheegay. Wuxuu dhahay, "Let not respect for men prevent any of you from speaking the truth when he knows it." Yeah, waa xadiis. Wuxuu dhahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofna yay ku joojinin sharafta u haysid qof kale inaad runta ka hadashid ama runta u sheegtid. Macnaha qofkaana aniga aqaanaa waa sharfa, waa xishoona, because sharaftaan u haayo, therefore runta ma sheegayo. Ya marka haddii uu macallin dugsi uu caruur kufsaday ama maxaa la dhahaa, macnaheedu miya in laga aamuso waay? Ya maxaase loo aamusay? Ya ma Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay nagu amreen aan dhegaysanaynaa, mase waxaan raacaynaa dhaqan Soomaaliyeed iyo maxaa la dhahaa qabiil? Which one is kee noo qiimo badan? Maadaama aan dhahnay dad waxaan nahay Muslim, ya diinta laguu sheegaa waa sharci, ya waa rule, waa rule oo leh saan sameey, saana sameynin, saan sameey, saana sameynin, saan haddaan samaysid janna gelay, saan haddaan samey naara galaysaa. Wax kala maha diinta. Marka sharciga Ilaahay wuxuu nagu dhahay runta ka hadla. Ya marka walaalayaal, diinta Ilaahay waa inaan hal wax fahnaa, is very important. Diinta Ilaahay waa dhammaystiran tahay. Ya waxaana lagu sheegay Suuratu Idaa Jaa. I'm sure diinta inay iga badasiin qaarkiin, ya inuusan diinta ay dhammaystir tahay, inuusan Nebi Maxamed nebi ka dambeyn doonin waa ognahay. Diinta Ilaahay waa perfection. Ya laakiin taas ha ku qaldin qofka Muslimka inuu yahay qof perfect. Ya because Soomaaliya 30 sano aan isdilaynay, aan isdhacaynay, aan weli guryaheena iska haysanaa. Taas waa inay maskaxdaada ay furtaa, ay ku tusaa Soomaaliya gaalo kuma soo duulin, waxa isdilaya waa iyaga dhexdooda, ya qabiil qabiila isku dilayan. Therefore qofka Soomaaliga dembi wuu geli karaa. Qof dilayne inuu cunug saqiir ah uu xoogo wax weyn lama aha. Marka maskaxda in la furaa la rabaa, ya in la furaa la rabaa. Marka aniga maxaa iskugu keenay marka macalinka dugsi Qur-aanka iyo kufsiga? Maxaa iskugu keenay? Ya ma macalimiintaan necbanahay? Ma diintaan nebcanahay? No, taas maaha, taasna ha u fahmin. Ya because I know Soomaali waa aqaanaa, waxaa jeceshiin inaa meesha xun wax dadka qaar ay ka fiiriyaan. Macnaha iskugu keen waxay tahay, marka hore waa inaan ogaanaa dadkan caruurta kufsado yee yihiin horta. Ya qof walbaba qabiila lagu in terms markaan ku dhaho yee yihiin, kama wada qabiil, laakiin waxaan ka wadaa characterkooda yuu yahay, who are they, intay ka imaadeen, say u fikiraan, maxay sameeyaan. Okay, Walaalayaal, qofka macalinka waa ognahna, macalinka waa qof. Horta aan ka hadalno qofka caruurta xoogo. Qofka caruurta xoogo waa qof, I made so many notes, iga raali ahaada. Wuxuu noqon karaa da-duu rabo, ya, wuxuu noqon karaa agekuu rabo, ya, wuxuu noqon karaa lab iyo dhadig, maxaa lahaa, I'm sorry, nin iyo haween iyo rag, ya. Laakiin in tan in la ogaado very important waaye. 90% rag waaye, 90% rag waaye, 10 ayaa haween ah, ya. Marka markii lasoo qaato dadka kufsado, waa la dhihi karaa niman waaye, because almost waa 90%, boqolka wax ka dhimanaaba jirinba. Waxay noqon karaan age kasto, ya. Waxay noqon karaan caruur, waxay noqon karaan dhalinyaro, waxay noqon karaan dad waayeel, ya, waxay noqon karaan dad faqiire, waxay noqon karaan dad taajir ah, ya. Waxay kaloo noqon karaan qabiil kasto, because aniga markaan baaritaankeyga, researchkeyga soo sameynayo, waa inaan, because dadka aan didig. Yes, thank you so much, Abu Khadar. And markaan researchka sameynayo, waa inaan aan ogaado dadka aan la hadlayo. Dadkaan la hadlayo waa dad Soomaali, ya. Marka ummadaha kale u sheegaya, waxaan ka dhigaa, maxaa la dhahaa, universal, but this is particular to us. Qabiil walbuu ka dhalan karaa ninkaas, laandeere iyo laangaab. Usually laandeerayaasha waaye, because laandeerayaasha waxay haystaan extra powers, haystaan xoogay haystaan. Qofka oo laangaabka waxaa laga yaaba xitaa inuu cabsado, ya, isagoo ciyaalkii rabo, haddana inuu is yiraaho, haddaa ilmahan xoogtid waa lagu soo qabanaa oo lagu dhibaateynaa, ma fahamte? Any shaquu heli karaa. Marka waxaan rabaa tan shaqadan inaan focus fiican ku sameysiin, ya. Sababtaanaan u dhahay maxay tahay connectionka between dadka kufsada dugsi Qur-aanka? Walaalayaal, qofka ilmaha kufsado, ya, wuxuu mar walba raadiyaa, tan hoos ka xariiqa please, fadlan share gareeya, saaxiibadiin ku invite gareeya, because it's very important waxaan in la ogaado. Qofka wuxuu raadiyaa in, maxaa la dhahaa, uu ka shaqeeyo meel uu caruurta access u heli karo, ya. Ma fahamteen? Qofka wuxuu mar walba raadiyaa shaqo uu heli karo caruurta, ya. Waxaa waaye waa dugsi Qur-aan, waa iskool, waa ururada bulshada oo dhalinyarada la shaqeysay, caruurta. Xitaa waxyaabaha markii dadka, mataqaanaa, eventskay jiraan oo kale caruurta loo qabanayo, maxaa la dhahaa, even eventska waxay sameeyaan in ay ka qayb qaataan macalimiinta footballka, for example, ciyaalka baraan oo footballka la dheelaan. Waxay mar walba ay joogaan meelaha darjiinooyinka, parkska, waxay joogaan shopping centerada, waxay joogaan sports fieldka, meelaha sportska lagu dheelo. Waxay kaloo saaxiibo kula noqdaan internetka iyo social media ay kula noqdaan. Marka qofkan maadaama uu asiga dhanbo shaqadiisa iyo targetkiisa uu yahay caruur, wuxuu shaqo ka raadsanaya meel ciyaalka ay joogaan, ya. Marka macalinka Soomaaliga ah sidii uu bulshada loo arkaa, macalinka dugsi Qur-aanka, we know culture ahaan macalinka in general Soomaaliya aadaa looga xushmeeya, adduunyada dhanaa laga xushmeeya macalimiinta. Laakiin particularly, maxaa la dhahaa, macalinka waxaa macalimiinta waxaa lagu sharfaa waa dad horta authority haystaan, ya, waa dad mas-uuliyad haystaan oo authority leh, waa dad sharaf ku leh ummadda dhexdooda.
Waa dad la ciseeyo, waa dad la aamino, ya. Marka qofkaas aad ayay ugu fududahay in uu mataqaanaa bulshadii ka helo sumcad iyo trust, ya. Way fududahay. Marka sidee marka macalinkaas uu ilmaha usoo jiitaa, ya? Sooma hadda wadamadan joogno kale, tusaale ahaan kusoo qaadano macalinka, maadaama wadankan wadan Muslim uusan ahayn, kolley macalimiinta dugsi Qur-aanka, I don't know, vetting in loo sameeyo iyo processkooda ma garanayo, laakiin macalimiinta iskoolka waxaa laga soo checking gareeya booliiska inay yihiin qof wanaagsan, in qof weligiis dembi aanan bulshada ka gelin. Waxaasoo dhan waa lasoo baaraa. Laakiin maadaama Soomaaliya ay tahay wadan iska tabaryar oo waxyaabo badan oo dowlad 30 sano aanan lahaynin, child protection aada ugu yaryahay. Marka macalinka Soomaaliya joogo baadiyuu ka tagayaa, anywhere uu tagayaa, xitaa magaalada haddii lagu qabto magaalo kale uu tagayaa, meeluu furana, ama xitaa mataqaanaa dadka guryaha ugu tagaa, wuxuu leeyahay macalin Qur-aana ahay, ilmaha ku baraya Qur-aan. Dad muslinaan nahnay annaka, mas-uuliyadda waalid ahaana saaran waa ilmaha in Qur-aan la baro, ya. Waxay ka mid tahay mas-uuliyaddaada oo waalidnimo. So markii qofkii ma dhahaayo maya, wuu aaminayaa, ya, wuu aaminayaa, gurigii mataqaana access u helayaa ama dugsi Qur-aankii. Soomaaliya waa aragteen, ilmaha banaanka iskaga dheelaan, a lot of supervision ma jiro, cunugba cunuguu ka yaryaha uu gacanta kasii qabanayaa. Marka siduu marka ilmaha ku xoogaa? Marka macalinkaas, ya, ilmaha wuxuu u xoogaa waa already waa macalin ilmihii la baray inay ka cabsadaan. Soomaaliya waa ogtihiin xitaa macalimiinta inay aada ilmaha u dilaan oo waalidiinta aysan waxba dhihin, ya. Warkiisana already cunug waxaaba lasoo baray inuu yeelo. Waryaa, macalinkaaga ka hadlaysa, edab yeelo. Hadduu dhaha xitaa, "Hooye, macalinkayga inta iga taabtay," waryaa aamus, saqajaan iyo afka xero aa la dhahaa, afka lagu celinaa, dharbaaxi afka loogu sii dhufanaa. So already cunuguu ka cabsanayaa. Waxaan aragnay marka cabsidiyaa jirto, dhegaysigii iyo xushmadiyaa jirto, waxaa jirto and you have to know dadka oo caruurta kufsadaan waxa waaye dad oo very charming ah waaye and friendly, ya, dabeecad fiican ay qabaan, dadkay soo diitaan, sympathy-gay ka diyaariyaan, because way og yihiin cunugan, ya. Waxay target gareeyaan ilmaha oo maxaa la dhahaa, hal waalid haysto, ya. Waxay ka faa'iidaystaan waalidka markuu maxaa la familiga markuu furitaan ama lacag la-aan ama jiro ama aabbo maqaan ama hooyo mataqaana iska emotional absent ah, markay hooyadaas mas-uul ka tahay ayay target ilmaha u sameeyaan, way raadsadaan, ya. It's like markuu waraabaha hunting aadayo ama libaaxa, any animal miskaga booda, cabaaru dhakana, wuu fiirinaa, ya. Grooming wax la dhahayo ku sameeyaan ilmaha, sympathy-gay ka diyaarsadaan, way sasabtaan, waxay dhahaan, "This is our little secret, ya, secretkan aan qarsano, waxba ha sheegin," ya. Marka waxa waaye waa dad almost expert ah waa dadkan, ya. Rabitaankooda ayay ku noqdeen expert, ya. Marka waxa waaye qofka waa inuu aada u feejignaado waayo, uu hurdada ka kaco waayo, uu ilaaliyo waayo. And the other problem, xitaa waalidka markuu waalid yahay oo indhihiisa u furan yahay, way adag tahay siduu ilmihiisa u badbaadiyay. Maxaa yeelay almost 30, let me find the data, the numbers, 80% waxa waaye Dadka caruurta xooga waxa waaye qof familiga ah, waa caruurta family u ah, ya, waa abti, waa adeer, waa aabo, waa ina abti, waa ina adeer, waa adeerka hooyada qabo, waa dariska, waa macalinka dugsiga, macalinka iskoolka, macalinka, maxaa la dhahaa, qofka baabuurka ku wadoo kale, shifeerka. Waxa waay waa people oo lagu aaminay caruurta waay, ya. This why waxay u tahay kufsiga caruurta very very dangerous, ya. Wadamada aan joogno oo horumaray oo systemyaal badan oo caruurta lagu protect gareeya leh, ya, qof walboo la shaqeeyo cunug waxay sameeyaan koorsooyin la dhahayo child protection, ya, sida cunug u badbaadi laheeda lagu barayaa, saa u garan lahayd cunuga markii la faro xumeeyo, hadduu kuu sheega saa u sheegi lahayd, yaa u gudbin lahayd, waxaasoo dhanna dadka la baraa, ya. Marka waad fahmi kartaa ummadda iyadii oo waxaasoo dhan aanan haysanin oo haddana meeshaan meel wuxuu kasoo galay dabacsan, ya. Qofka isma dhahaayo qof Ilaahey jaceylkiisa Qur-aanka u bartay, rabana inuu mataqaanaa caruurta u baro, ayaa caruur hamiyeynaya, isma dhahayo, ya. Waxa waaye waa the biggest honor as a qof Muslim ah, waa sharafta ugu weyn uu qof sameyn karo ama shaqada ugu wanaagsan waayo. Marka ma dareemi kartiin, walaalayaal, culeyska ee leedahay in qofkaas layska ilaalinin? Ma dareemi kartiin trustiga ama aaminaada qofka la siiyey heerkuu gaarsiisan yahay? Ya, waa heer weyn. Iyagana way og yihiin, ya, way og yihiin. Marka mar walbaba waxay raadsadaan shaqooyin ay caruurta la shaqeyn karaan, ya. Macalinka dugsigana waa the easiest because dadka Soomaalida waa aragteen, qof walbaba waxa waaye xaafida Qur-aan waay, ya. It's part of our culture, alxamdulilah. Qof walbaba waxa waaye, laakiin xoogaa macalin dugsi school xoogaa way ka adag tahay. Waxaa laga yaabaa shahaado iyo wax iyo maadadu dhahay waa dhiga in la weydiiyo, ya. So marka inuu iska tago oo iska pretend gareeyo, dhaho macalina ahay, way ku adag tahay. Laakiin dugsi Qur-aan, Qur-aanka wuu xafiday, that's all he needs, ya. Marka waxa waaye waa target fudud waay. Marka sidee lagu garan karaa, maxaa la dhahaa, calaamadaha cunuga markii dugsiga lagu fara xumeynayo? Cunug waxaa mar walba dugsigu kusoo daahaa, ya. Macalinka wuxuu isticmaalaa marmarsiya uu dhahaayo, "Waryaa, Qur-aanka ma ka bixin, ya, I'm gonna hold you back, waa joogi," ama eddaraa samaysa, waa joogi, si cunugii uu mataqaanaa keli uu ugu helo dugsi Qur-aanka, keli oo uu ku ahaado, ya. Taasuu koog hore waxay calaamadaha lagu galo waay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, dependent cunuga agekiisa, cunug weyn hadduu yahay, inuu mataqaanaa, because ilmaha markay xoogaa yaro waaweyn yihiin, waxaa laga yaabaa macalinka inay challenge gareeyaan, ay dhahaan, "Waa ku sheega," ama "Saanaa tahay." Marka cunugii markuu ka arko geesinimo yar, inuu si xun u dilo, dil aanan macquul ahayn uu ku sameynaa, wuu dilaa si cunugaas uu u hubiyo inuu cabsado, ya, oo waxbana u sheegin. Cunug waxaa lagu arkaa cabsi badan, ya. Waxaa laga yaabaa on the opposite side, cunug hadduu yahay cunug iska maskiin eh, macalinkani ninkan wax kufsanayo uu yahay smart uu yahay, sambaatiyo ku diyaarinaa, wuu isjeclaysiinaa, hoolu u dirsanaa, kabiiru ka dhigaa, ya, kabiiru ka dhigaa. Wuxuu dhahaa, "Oo adiga kabiiraa tahay, mataqaanaa, ilmahan canaano." Waa taqaanaa, kabiirka waxa waaye waa privilege aada u wanaagsan waaye, ya, privilege aada u wanaagsan waaye. Marka waxaa laga yaabaa cunugii inuu marmasi iyo wuxuu ku sameynaa, maxaa la dhahaa, bribe inuu ku sameynaa. Waxa waa master manipulators waaye. Waxay yaqaanaan sida dadka maskaxda looga qabsado.
Iskaba dhaafba cunug yaroo saqiir ah. And another thing aan rabo inaan idiin sheego, qofka markuu xoogo cunug, yeah, guess how many times uu ku celceliyo? Weliba waxa waaye surveygan waxaa laga qaaday dad ilmo xoogeen oo wadamadan joogno ku nool aa laga wareystay. Kuwa Soomaaliya joogaan waxa waaye waxayba haystaan bar easier, maxaa la dhaha, access to kids, because ilmaha Soomaaliya supervision ma loo sameeyo. Waxyaabaha kale ay ku helaan access waxa waaye cunuga supervision la-aanka ah. Ya ilmaha badanaa waxay xoogaan wadamadan aan joogno iskoolka markii laga soo dayay, after schoolka, 3 to 7, ya galabkii 3 o'clock ilaa 7 ay ilmaha xoogaan, because banaanadaas ay joogaan. Cunugii hadduu older yahay ama waxaa laga yaabaa babysitterkii naftarkiisa soo qaadayay cunugii naftarkiisa inuu xoogo. Waqtiyadaas aa la sameeyaa. Waxay kaloo waata haddaad idin dhahay, hal mar qofka hadduu cunug xoogo wuxuu ku celceliyaa 200 ilaa 400 oo times uu xoogaa. Marka dadkan la qarsanayo, ya oo la dhahayo in adeerkay waay, walaalkay waay, ninkayga waay, hebelow waay, saan waay, 200 to 400 times ay xoogayaan ilmaha. Waa weliba wadamadan aan joogno waayo oo ka jirto a lot of maxaa la dhaha, protection iyo system oo lagu garto dadkan. Soomaali maba laga hadli karo, because waxa waaye hadda markii la ogaado problemada jirtay tahay, cunugii markuu soo sheego ama qofaa, yes, abazara, 2 to 400 times cunugii markii la ogaado ama lasoo ama lagu arko, sharciga haddii la geeyane, waxa waaye nimankii waxa waaye they don't understand, cunuga uma damqanayaan. Aan hadda marka Xamar aan tegay, waxaa la ii sheegay case cunug 6 jirto, 6 sano jirto, inuu nin xoogay. Wacalaykum salaam, Abu Mahad. In 6 jirto la xoogay, markii maxkamadaha la geeyana ee maxkamadii ay dhahday gabadhan saqiir waay, ma xasuusanaysa dhibkii soo gaaray, laakiin ninkan reeraa sugaayo oo waxaa laga rabaa inuu reer biilo. Okay, can you understand the lack of knowledge problemkaasi keenaysaa? Jaahilnimada problemkaasi keenaysaa. Ya marka ninkii waa la qaaday, meeshiisaa lagu celiyey noloshiisa ma dhaafayo. Marka waxa waaye waa wild animal inaad soo qaada aa dhex gelisa waayo, meel aa dhex keenta waayo. Wax allaal wuxuu cunug horu cunaya waa monster aa ilmihii iyo ummadda kusii dhex daysay. Ya marka waxa waaye marka dadka in la barto waa who they are. Oo aniga Rooda ahaan mas-uuliyad waxaan iska saaray intii Ilaahay mataqaana, waxaan Ilaahay ka tuugaa inuu igu garab qabto inaan mar walbo aan sheego, si ilaa hooyo kasta iyo aabbo kasta uu ogaado oo ilmihiisa difaacayo. Ya marka maxay tahay sababta marka ciyaalka aysan u sheegin markii la faraxumeeyo? Ya maxay tahay sababta aysan u sheegin? Waxaa lagu leeyahay sagaal, markii 10 cunugba la eegay, sagaal ka mid ah 10kaas ma sheegaan. 10kiiba sagaal cunug ma sheegaan abuseka. Sababtan waxay tahay waxyaabahan soo socdo. Number 1, qofka xoogayo waa qof familigooda ka tirsan. Okay, marka sidee marka qof familigaaga war uga sheegi kartaa? Ma ka sheegi kartid. Number 2, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof cunuga xanaaneeyo oo cunuga uga baahan yahay hooy iyo cunto. Ya waxaa laga yaabaa in cunugaas uu jecel yahay qofka, maxaa yeelay waa qof kalsooni, sambaatiko, qaraabanimo, familigii ah waay. Marka cunuga maba ahaba qofuu aqoonin. Ya macalinka dugsi Qur-aanka hadduu yahayne, waa maxaa la dhahaa, waa sharaftii bulshada ay siinaysay.
Trustigii bulshada ay siinaysay, sheegitaanka cunuga loo sheegayo la waryaa aamus, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, macalinka dhegeyso ja. Marka waxa waaye cunugii maba haysaybo powerkii uu ku sheegi lahay, ma haysiyo. Marka maadaama marka ay familiga waxaan ay ku sameynayaan, cunuga jeceel u hayaa, wuxuuna ka cabsanaa inuu familiga isku diro. Haddaa hadashid, aad dhahdid hooyo, aa u tagta dhahdid hooyo abti ay xoogay, yaa hooyo abti way la dagaalamaysaa. Ya laba gabdhood oo walaalahay ah, magacyadooda ma sheegaye, ay ii sheegeen aniga, labo oo walaalahood caruurtooda ay ka xoogeen, labo. Ya so far waa inta ay igu aamintay, waay inta aamusan ka warama. Ya hadda labadii ummadii caada ugu dhex jiraan, familiyadoodana way ogyihiin, wayna support gareeyeen. Labadaba waa laba qof kala duwan, waa laba qof laba wadan kula nool. Labada qof waa Soomaali. Labada gabdhood ay faro xumeeyeen, ay xoogeen, waa gabdhahii abtiga u ahaayeen. Waa ciddana way ogyihiin, waxna lagama qabanin. Marka questionka waxay noqonaysaa, meeqa ciyaal kale uu labadaas nin ay xoogayeen aan ogahay aniga personally? Ya marka sababta kale ay u sheegin marka waxay tahay threat, in laga cabsiiyo oo la dhaho haddaa hadashid kawaankaa siinaa ama waa ku dilaa ama saanan ku yeelaa. Maanta waa aragteen casekayga ugu dambeeyey aan soo dhigay, aan kasoo xoogaday Cabdinaasir Ismaaciil wariyaha, in Garoowe gabar 10 jir ah uu macalin dugsiga ku xoogay, uuna ku yiri haddaad waalidkaa ii sheegto sida Caaisha camalan kuu jarjaraa. Ya xaqna wuu leeyahay sas inuu hadlo. Ya xaqna wuu u leeyahay sas inuu u hadlo, maxaa yeelay Caaisha arrinteed waxba lagama qaban. Ya Caaisha arrinteed wax lagama qabanin. Aniga qaraabadeeda waxay iisoo sheegeen ya in waa taqaaniin Soomaali qabiil sida basal camalaa la fiifiiqa, kan markii la fiiqo the next layeraa laisla tegayaa. Haddana waxaa waaya hebelo hebelo isku nahay, haddana waa sii fiiqaa hebelo hebelo. Kii hadda meesha laga fiiqa marka waa dheeryahay, waa qof islaameed camal waayo. Ya aan waxaan dhahaa basasha aan dhammaanaynin. Ya qabiilka Soomaaliga hadday dhaheen ka waran hoos hoosey markii layskugu tagay Caaisha wiilashii xoogeen, gabdho ay qaraabo yihiin inay dhaheen dhoocil xun looma dilaayo wiilal, dhoocil xun looma dilaayo wiilal. Inaana been sheegayn, ana Caaisha qaraabadeeda ay soo sheegeen. Wallaahi maalinta waa seexa waaye. I couldn't sleep. Marka su-aasha waxay tahay, walaalayaal, dadkan waaba la gartay, waa dad jiran. Maxaa ku dhacay marka ummadda kala dhan oo ku hareereysan? Maxaa ku dhacay the next person, hooyada kale, aabaha kale, eedada kale, macalinka kale oo dugsi qur-aanka, kan askariga, kan mataqaanaa judgeka? Maxaa ku dhacay dadkii? Ma coma ku jiraan? Ma dad normal ah? Maxaa ku dhacay? Ya adduunkan aan ku noolnahay aan gaalo ku sheegno, markii cunug saqiir la xoogo waxaa la keenaa qofka ugu soo horeysa ogaataa sheegto. Hadday sheegi waayaanna waa lasoo baaraa, waa lasoo helaa, waa la xiraa. Ya marka annaka maxaa nagu dhacay? Muslinaa nahnay, Ilaahay mas-uuliyaduna saare. Ya marka dadka ka badbaado, I wouldn't say badbaado, ma laga badbaaday, maxaa la dhahaa arrintan, because qofka la xoogo waxa waaye markay dad waaweyn noqdaan waxay la noolaadaan waxyaabo noloshooda dhinac walbo affect garaynayo, emotional ahaan, maxaa la dhahaa, psychological ahaan, guurkooda xitaa mataqaanaa way daba soconaysaa arrintan. Qofka marka siduu dareemaa? Qofka wuxuu dareemaa embarrassed. Ya waana ognahnay wadamadan aan joogno horumar waxaa la gaaray La kala garanayo qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeyey. Qofka dhibanaha marka waxaa loo sameeyaa caawinaad badan, counselingna loo sameeyaa, booliiska caawiyo, maxkamadda waa lagu caawiya. Dhibkii soo gaaray waa lala dareemaa, waa lala qaabsadaa, ya. Laakiin Soomaaliya cunugii la xoogay aa la caynaa, waalidkiisaa la caynaa. Case hadda waxaa jiray, inaa ilowdeen in kalama aqaano, ka dhacay Puntland. Cunugtii saqiirta ahayd, 10 jirka ahayd, macalinka dugsiga intuu xoogay uu dilay, oo iyadoo dhehaysa macalinka waaye la geeyay isbitaalka, authoritieska loo sheegay. Maxaa la dhahaa, intuu kufsaduu dilahaa, authoritieska loo sheegay. Authoritieska hooyada, hooyo waxay ahayd geesiyad, ay dhaheen: "Gabadhaada waan u jeednaa in la xoogay, ninkan waa soo qabanaynaa, laakiin hala duugo maadaama dad islaan nahay." Hooyadii she agreed. Cunugtii waa la duugay. Markii la duugay, qaraabadiisa lacag u aruuriyeen, wadankaa laga saaray, magaalada ya aa laga saaray. Sheekada meeshaas maku ekaanine, hooyadii oo uur leh aa maalin kasta waxaa lagu sameynaya harassment, caay, dil, dhagax in lagu dhufto. YouTube ku jirtaa, fiiriya, soo raadiya. Marka Soomaaliya waxaa haysanaa, maxaa la dhahaa, dhaqan odayeed iyo waxaa haysanaa dhaqan bulsho oo maanta gabadha hadday madaxa iyadoo xijaaban banaanka ay tagto, laba jirka uu ma taqaannaa uu ka yeelaynin. Maxay ku dhacda marka ciyaal saqiir ah oo la xoogaya inay bulshadii raalli ka noqoto, oo la qariyo, oo qofka dhibanaha ah korka laga saaro mas-uuliyadda? Yaa maanta haddii qof ay disho, lama dhahayo qofkaana ciddaana qof laga dilay, lama caaynayo. Empathy la sameynaa, waa loo duceynaa, waa loo qaaraamaa, waa loo tagaa, xanuunka waa lala qaybsanaa. Laakiin markii cunug yar oo saqiira la xoogo, maxaa ku dhaca dadka maskaxdooda? Ya, and insha Allah waxaan isku dayayaa habeen kale inaan psychotherapist inaan keeno oo aan ogaano maxay tahay dadka la oppress garaynayo, haweenkii caruurtu dhibkan soo gaaraya, maxay tahay iyaga inay noqdaan enablers, maxaa keenayo qofka, maxaa ku dhacaya psychegiisa, ya inaan ka hadalno oo taasna la fahmay way u baahan tahay. Marka survivorkii wuxuu dareemaa embarrassed, wuxuu dareemaa shame, wuxuu dareemaa guilt, wuxuu dareemayaa inuu isagii mas-uuliyad uu ka yahay dhibkii soo gaaray, ya. Laakiin I wanna make one thing clear: aniga cunug saqiir ah oo la xoogay isaga mas-uuliyaddaas ma laha, waa saqiir. Gabar dhalinyaro ah oo la xoogay iyada mas-uuliyaddaas ma laha, because waa xoog, ya consent maaha, raalli maysan ka ahayn, therefore iyada ma laha mas-uuliyaddaas. Walaali, in la kala fahmo very very important waay. Qofka dhibanaha ah isaga kama mas-uul maaha dhibka soo gaaray. Soomaali waa inay joojisaa Calina garle, Ceydiidna garle. Okay. Marka maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Waalidka, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda ugu weyn oo saaran ya waalidka waxa waaya ilmahooda in ay u ilaaliyaan jirkooda iyo qalbigooda, ya. Therefore diinta Islaamka raalli kama aha in cunug la dilo, in cunug la caayo, in cunug la kuursado. Waxaas waa waxaa jeebkiina ka keensateen. That's not Islam, yeah, that's Somali culture. Culturekaasna waxaa loo baahan yahay in laga tago, walaalayaal. I know Soomaali inay dhahdo, maxay ahayd, caada caada ka tag. Waxa waaye, isoo xasuusiya mahmaahdi, macnaha waxa waaye haddaa Caadadii dadka kaa horeeyay aada joojisid, Ilaaha ku caroonay. Ha caada ka tag Ilaaha, something like that. Ya ma xasuusta hadda, idinka ay soo xasuusin joona, insha Allah. Walaalayaal, Ilaahay wuu kugu cadaabaa wax xun haddaa uga daysatid aabbihii hooyadaa ku dhaleen, wuu kugu cadaabaa. Iska dhaaf in adeerkaa, eedadaa iyo habarirtaa iyo qabiilkaaga iyo this and that, iska badaa. Waalidka ku dhalay haddaa wax xun ugu daysatid, dembigeedaa leedahay. Marka we need anaka dad waaweyn haddaan nahay inaan mas-uuliyad iska saarno caruurta, yaa dariskooda ahaaw ama macalinkooda ahaaw ama fareenkooda ahaaw ama ninka dukaanka gada ahaaw, mas-uuliyada kaa saaran inaa cunugaas badbaadisid. Haddaa aragtid qof weyn oo gumaysanayana, waa inaad ka celisaa. Waa mas-uuliyad islaami adi ku saaran. Marka xal maxaa ah? Waxa waaye in Soomaaliya, maxaa la, vetting system ma qabyo, dowlad weyn ma qabto. Maxaa marka xal looga dhigi karaa? Waxaa xal looga dhigi karaa macalinka in waalidiinta iska wareystaan. Ya anaka waa hadalnaa zaa'id, macalimiintana ka hadla, ya la sheekaysa dariska: weligaa makaa dilay? Weligaa waxun makaaga sameeyey cunugaaga? Weligaa la hadla macalinka, soo wareysto shaqsigiisa qofkuu yahay. Another telltale sign is nimankan wax xoogayo waa niman aad u naxariis daran, ya, because Soomaaliya maaha inay isqariyaan, power badanay ku haystaan. Ya ilmaha intay kow ka siiyaana waxaa laleeyahay macalinkiyaa dilay, Ilaaha u qadaray. Maalin arkaya Bakistan macalin dugsi Qur-aan intuu cunugii qabtay uuse u dilay, I'm sure inuu xoogay. Usually labadu way isla socdaan. Markay kufsadaan ilmaha kaway ka siiyaan because waxay diidaa inay sheegaan. Maxaa la dhahaa, maxkamaddii way cafisay because he's macalin. That's not Islam, walaalayaal, okay? Marka naxariis darada ka fiiriya, macalinka soo wareysta shaqsiguu yahay. Caruurtane, billah caleyk yaaqay, yaa mas-uuliyadda waalidnimadii ay ka mid tahay inaad bartaan caruurta jirkooda, inaad bartaan hooyo macaan, qof kastuumaha kaa siibi kara ma jirto, ani keliya kaa siibi karo, qofku dhigi kara isqaawi ma jiro. Hadduu qof ku dhaho iisoo sheeg, mas-uuliyaddaada waalidnimo waay. Yaa cilmiga ceeb ma galo. Soomaaliya waxa waaye sidii noo lahay ceeb waa wax kasta. Anakoo blind ah aan kasoo tagnay, blind wax aa og tahay ma jirto. Afarta adduunyo jirkaaga adaa iska leh, qof kaa taaban karta ma leh, qof kastuuma kaa siibi karta ma leh, qof ku fiirin karta ma leh, qof dharka iska siib ku dhigi karta ma leh, qof jirkiisa taabo ku dhigi karta ma leh. Hooyo, aabo, haddii lagu dhaho saas, waa inaa noo soo sheegtaa. Ya, that's another solution. Waxaan kusoo gabagabeynaa, ma rabo inaan ku dheeraado videogan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu dhahay: qofkii caruurta iyo waayeelka u naxariisan waayo, annaka naga mid ma aha. Ya haddaan si kale u dhaho xadiiskaas, macnaheed waxa waaye qofkii aanan u naxaynin oonan ilaalinaynin jirka caruurta, ilaalinaynin maskaxdooda, dhibka caayda iyo dilka ka ilaalinaynin, aanan u naxariisanaynin, ma tihid ummadda Nebi Muxamed, ma ka mid tihid. Nebigaa yiri, ani ma dhihin. Yaa nebiga aa yiri, ani ma dhihin. Waa ogahay Soomaalida naxariista iyo hadalka macaan iyo deganaanshaha iyo caay la-aanta inay u yaqaanaan gaal gaalaa iska dhigaya. No, that's your deen, that's Islam. Ya haddaadan garanaynin, baro. Ya haddaadan garanaynin, baro. Marka intaasa idinku soo gabagabaynaa. Waxaan Ilaahay ka tuugaa inaan noqono ummaddii, ilan ummadda Nebi Maxamed waxa waaye ummadaha ugu sharafta badan, ya oo Ilaahay karaameeyey, waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaan diinteena sida Ilaahay ugu talagalay aan u qaadano oo cadaaladda iyo xaqa aan number one ka dhigno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.